Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaa saacadda ay soo kalifay dabaaldeg iyo natiijooyin been abuura oo ay dadka ku khalkhalinayaan xisbiga Waddani, iyadoo weli aan la gaadhin natiijadii ama tirintii codadku ay weli socoto oo aan la gaadhin xitaa in la tiriyo, la wada tiriyo. Taasaa kaliftay inaan ka hadlo. Aan bilaabaya horta doorashadii maanta ka dhacday Somaliland waa mid lagu faani karo, Ilaahayna inaynu ugu mahadnaqno inaan deera deera hirdiyin oo ay si nabada oo qurux badan ku dhacday ayaa guusha ugu weyne Somaliland ay gaadhay tahay. Meel walba waa laga hadalhayaa, caalam oo dhan. Yacni waa arrin ay gaadhi kari waayeen dowladaha waaweyn ee Afrika ku yaalla iyo kuwa inagu xeeran ee ictiraafka sheeganaya. Arrintaasi waa mid runtii aan fududayn oo qofka dee indhafayo wax ku eegaya in dee ay tahay inuu qiimaheeda garto. Waana mid Ilaahay lagu mahadiyo innaga oo laynagu sheegay dowladaan la ictiraafin inaynu dhaanno kuwa la ictiraafay ee ma garanaysaa adduunka caawiyo ee wax iyo dowladnimo la odhan jiro u dhammaystiran tahay. Horta guusha koowaad Somaliland gaadhay waa taa ee caawa inaynu ku faanno ay sax tahay. Cadowga Somaliland ee nagu xeeranna naxdinta ku ah iyo waranka taa ugu muhiimsan waa taa. Ilaahay baa lagu mahadinayaa, inaynu dhammaanteen Ilahay ugu mahadinana waa muhiim. Runtii guusha weyn ee lagu faanayaa ee ugu muhiimsan inaynu qirno ama aynu ma garanaysaa ummadda tusno ama uu farta ugu fiiqno waxa weeyaan doorashada one man one vote-ka ah ee dunida saddexaad oo dhan ku adag inaynu qabsannay, oo weliba aynu qabsannay ama aynu de inagu kharashkeeda bixinay, halka adduunyada kale ee la caawinaya dhaqaalaha badan lagu caawinaya aanay awoodi karin waxaynu qabsannay. Waa wax Ilahay lagu mahadiyo, waa wax lagu faani karo, waa wax cadowgeenu ka naxay. Haddaan taa intaa ku dhaafo, waxaan arkayaa dad xisbiga Waddani oo ka mida de kuwii tartamayey taageerayaashiisa iyo madaxdiisa qaarkood ba inay soo qorayaan warar been abuur ah oo lagu khalkhalgelinayo dadka reer Somaliland, kuwaasoo telefoonka mar qura aan dhigayn oo waxaa markay dhegeystaan dee run moodaya. Dadka reer Somaliland waxaa run moodaya waxaan leeyahay, marka hore inaad barataan wixii dhacay ama taariikhda dib ugu noqotaan baa muhiima. Nimanka waxaa qoraya ee tiradii oo aan dhammaystirmin natiijooyinka beentaa qoraya horta waa khayr mas-uul ayaan odhan karaa, aan mas-uuliyaddii dee ka muuqan. Ragga qaarkii baa dee qoraallo gaagaaba soo qorayo oo madaxda xisbiga Waddani oo dee ayaguna ay ma garanaysaa dadku dee dhegeysta ama akhrista waxooda dee ay madax moodayaan oo rumaysanayaan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashadii aan soo dhaafnay 17kii, iyadoo 80,000 oo cod lagaga horeeyo xisbigaa Waddani ee maanta jooga, oo adduunka dadkii ka yimi ee goobjoogayaasha ahaa ee ajnabiga ahaa ay qirayaan in doorasho xaq oo xalaali ay dhacday, wayna ogeyn inay ku adkaatay inay haneeyaan. Waxayna ogeyn inay muddadii lagu dhawaaqi lahaa dib u dhigeen oo ay lahaayeen loo taliyo Gabiley. Waxayna ogeyn in loo taliyey oo wax soo baxay mooyaane wax kale aanay u soo kordhin ayaga. Iyadoo taas dhacday oo ay saxeexeen ama xeerkii yaallay ee doorashada lagu gelay la waseexay ay ahayd ciddii cabanaysa inay dariiq marto, dariiqa loo baahan yahay ee lagu heshiiyo ahaa ka maxkamadaha. Nimankaasi waxay ku maxkamadda geeyaan oo cabasho ah ayagoon haynin, oo ilaa hadday hayaan way geyn laayaan haynin, ayay haddana dadkoodii ku yidhaahdeen taageerayaasha ahaa iyo ma garanaysa dee ay madaxda u ahaayeen ay xumaan geliyeen reer laynaga shubto, taasoo been abuur ahayd iyo mas-uuliyad darro xanuunna gelisay dadkii dee aan ay madaxda u ahaayeen hogaaminayeen, ummaddiina ku kala fogeeyeen. Dhibtay keentay waynu garan karnaa. Nimankii maalintaas 80,000 la dheeraa maanta oo maantana inay ma garanaysaa iyadoo aanu filayno nambarkii maalinta lagaga badiyey nambar ka yar in lagaga badin doono aan aaminsanahay. Maxay dee ma odhan karno, kama filayno garanaysaa inay iyadoo nambarkii maalinta lagaga badiyey mid ka yar lagaga badinayo Inay, ma garanaysaa, yidhahdaan waa laga badiyey, ama xitaa waxa ku adkaatay inay yidhahdaan weli tirooyinkii baa la wadaayo, dee ay ku adkaatay oo kuwa been abuurka sheegaya propagandada ee been abuurkan waxay uga jeedaan inay dadkooda sii fogeeyaan, been u sheegaan, hadhow marka resultiga runta ah, natiijada loo sheegana, ay yidhahdaan waa lagaga shubtay. Taasay soo wadaan. Waxaan leeyahay, haddaan ka faalloodo doorashada oon gudagalo detailskeeda, gobollada bariga sida maxay Togdheer iyo Sanaag iyo Sool bari oo Caynaba iyo intii xukunto noqonaysa, nambarkii la filayay inay codeeyaan soomuu bixin oo may codeyn baan odhan karaa. Nambar aada uga yar ayaa codeeyey saddexdaa goboleen sheegay, kuwaasoo maxay 50% inay ka yar tahay weliba aan filayo nambarka codeeyey. Taasi waa warka guud maxay aan idinka sheegayo halkaa. Qiyaastayda anigu oo dee dib u dhiganaya maxayday oo tirintii de ay socotaba, haddana markaan ogahay inta ka codaysay Sanaag, I mean ka codaysay Sanaag maanta oo lagu sheegaya dhowr iyo afartan yar oo aan badnayn, dhowr iyo afartan kun gobolka Sanaag oo dhan, oo maxay Togdheer oo gobolkii dee ma garanaysaa la filayey dee gobolka labaad ee ugu weyn dalka ahaa, in isagana dhowr iyo siddeetan ama waxaan 100 gaadhin lagu sheegaya inay codeeyeen. Caynaba oo bariga Soolana oo doorashooyinkii hore nambar badan lahayd, 30-ka iyo dee gaadhaya ama wax dheeryihiinba, iyana lagu sheegay dhowr iyo toban. Waxaan odhan karnaa isbeddel weyn ayaa dhacay oo nambarkii la filayey midaan u dhoweyn ayaa codeeyey. Taasina waa la garan karaa xisbiga Waddani oo bariga loo filayo inuu isagu dee ku badsado wuxuu kala iman karaa inay aanay badnayn maadaama nambarkii yaraaday. Hargeysa oo gobolka ugu codka badan, Marood Jeex asraaciyaba guud ahaan Marood Jeex oo gobolka ugu codka badana oo nambar aada u badan labada xisbiye tartamaya ay ku kala horeyn doonaan oo aan hubo nambar aada u badan, iyo Saaxil oo isagana xisbi xaakimku isna ku horeyn doono nambar wanaagsan. Labadaaba anigoo huba ayaan haddana idinku faanin. Taasina waxay intusaysaa ama ay markhaati u tahay in kii waxaystee faanila isagoo un faanin, kii meeshuu wax ka filayay ay yaraatay haddana uu faanayo. Taasna waxaa sababaya mas'uuliyadda ayaa midna faraysa wuxuu huba mooye wax kale aanu sheegin, midna aanu ma garanaysaa mas'uuliyadda qaadi karinoo dee uu been sheegaya, waxaan la tiranayo ka been sheegaya. Waxaan si guud dadka ugu sheegaya in wax nimankaasi sheegeen ay been tahay ama ay shubayaan oo aydan ku aanay ku khalkhalin. Guud ahaanna anigoo nambarka iminka aan sheegayn oo isbedel qiyaasahayga horen duubay nambarkii aan sheegay in lagu kala badinayo, aan hubo in culeyska la saaray iyo dhaqaalaha la bixiyey iyo wakhtiga la geliyey iyo dadaalka ay geliyeen Wadani inuu nambarku intii ka yaraanayo shaki kuma jiro, laakiin in laga badinayo habeenkaad caawa daahiga saaran aniga ma jiro. Intaa ku seexda baan reer Somaliland. Runtiina indhihiina way horman doontaayoo nin waliba 12-ka caawa ama berri subaxa nambarku haysta ama totalkiisa uu haystaa. Doorashada kale ee magaranaysa officialkaana waynu gaari, I mean natiijada kale ee officialkaana dee commissionka inoo sheegi doonaa, laakiin ta temporary-ga ahi waa ta nin waliba haysto nambarkiisa ee ilaa berri la ogaanayo ama caawa socda dhexe. Tan kaleen idiin sheegayana waan idiin dulmaray in laga guuleysanayo ayaan idiin sheegayaa oo aan, magaranaysaa, idiin caddaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo halkaa kuyuuga taagan muuskan oo ii bislaan arkay, waan soo qaaday. Dee muuskii baan yimid, codkiina waan sugaya, kuyuuga halkaasaan ka gelaya. Dee alxamdulilah hooyo, waa nimcooyinka Ilaahay, duca iyo nimca iyo Ilaahay inuu na guuleeyo, Ilaahay tacabka yaga khasaarna Ilaahay baanu weydiisanaynaa. Saqda dhexaanu Ilaahay weydiinaa, Ilaahayow nabadgelyadaa noo saa'idi oo noo siyaadi. Alxamdulilah hooyo. Dee anna waxaan hooya dadkaa suuqa jooga, haweenka hooyooyinka suuqa jooga, haddaanu doonno waxaanu ooyanaa saddexda habeennimo annagoo kaatoona muuse iibinayna, maqaladeeda annagoo sidanaanu lugaynaa. Cidi juuq nooma tidhaaho, balaaya nama hesho. Adduunka Somaliland maanta meel ka fiican Oo adduunka lagu nool yahayna ma jirto.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay nabad iyo barwaaqo ina siiyeye, Ilaahay bogiina burcad ha isku mariyo, Ilaahay dadka ha isku sakhiro. Waa wax wada walaalaa, wax meel ka yimid ma jiro, waa intiina wada dhalatayoo. Ilaahay ha isku kee sakhiro, Ilaahay ha isku kee sakhiro, Ilaahay ha isku kee sakhiro. Cadowgana Allah inaga qabto, cadowgana Allah inaga jebiyo, xeebaheenna Allah asturo, camalkeenna Allah suubiyo, cibaadadeenna taar Allah ka yeelo.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, nabad ka codeeya oo nabad maxay eeday waddankiina ku ilaashada. Somaliland mar kasta guul bay gaadhaa, mar kasta cadowgeena wuu inaga xun yahay. Marka cadowga ha inoo jabin lahay. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga. Kii soo baxaana madaxweynaha waa keenuun. Marka waxba yaynanu isqaqabsanin dhexdeenna, cadowgiinuna soo dhexgelin. Reer Somaliland meel kastoy joogaan guul baan leeyahay, guulka waara, gobonnimo ka waara.
Waxaan leeyahay shacabow, hala ilaaliyo nabadda, mucaarad iyo muxaafadooba ha laga kala daaya qalalaasaha dalka. Fariinta kale aad iyo aad ugu bogaadinaya ummadda shacabka islaamka, wixii islaam sheeganaya oo dhan, inaynu ducayno ummadda islaamka lagu hayo dagaalka Falastiin.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan codaynayo oo fartayda ku codaynayo, insha Allah. Kolley kii soo baxaaba aniga waa kaygii. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay nabadda ilaaliyaan meel kastay joogaan, insha Allah. Dhammaantood waxaan ugu baaqayaa nabadda inay ilaashadaan, waana ku faraxsanaan maanta codkayga aan kaan jeclahay siiyo.
Magacay waa Cumar Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ah bulshada reer Somaliland ee codaynaysa. Saaka u soo baxay inay codeeyaan. Saaka 7dii baan u soo baxay, welina weli maan codeyn, safkaan ku jiraa. Waxaan rajaynaya insha Allah waa maalintii masiirka reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Warsi Farxaan Maxamed. Xaggan waxaan ugu faraxsanahay inay qof walba nabad ku nuu codeeyo. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Ciddii soo baxda waa bahdeeni, markaa ciddii soo baxdaba hala daba filintaasaan ugu soo gabagabay.
Helaaba horta waa kaayagi. Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigo. Mid walboo hela, mid waliba waa kaayagii. Maxaa la idhaayey? Wallaahi Ilaahay nabad ha noogu dhameeyaan leeyahay.
Magacaygu waa Asme Ibraahim Cumar. Xalay 4tii baan soo gudnay, waxaan joognaa goobta biyo dhacay.
Saaka 5tii subaxnimo ayaan u soo kalahay. Waxay doorasho si fiican bay u socotaa, kaarkayga codbixintiina waa sitaa. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah, ammaankeenuna wuu sugan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaya innagoo nabada in maalinta doorashadeena loogu xaadiriyo oo farxad ku dhammaato iyo guul.
Koodii barkii usoo istaagay inaan codeeyo, koodii barkii habeenimanu taagan, sidii xalay waan u soo jeedaa, dareenkaygana xamaasad bileyn.
Saaka waxaan imid 3dii markii salaada subax laga baxay ayaan imid goobtan oon ka codeeyey oo goobtan Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan halkan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay marka hore nabadgelyo ka codeeyaan meel kasta ay joogaan iyo gobol kasta ay joogaan.
Si wanaagsan baa loo codaynayaa, nabadgelyo Ilaahay haynoogu rido. Si wanaagsan baanu codaynaynaa, codkayagana waxaanu ku muujinaynaa dareenkayaga iyo waxaanu ku muujinaynaa iyo qarannimadayadaanu ku muujinaynaa.
Saaka aroortii horaa nimid, dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaanu la kacsan yahay ictiraafkayga, nabadgelyadayda, intaba inaan ilaashadaan rabaa. Dabadeetna waxaan doonayaa insha Allah biidnillaahi tacaala doorashada maanta aynu gelayno inay noqoto tii laynagu ictiraafayey ee insha Allah cadowgeenna qoorta ka guraysay ayaan rajaynaya. Guul baan inoo rashaynaya.
Walaal, dareenkaygu lama soo goobi karo, shucuurteeduna maxaan ku leeyahay lama xadidi karo. Waxaa imiday 6dii baa imiday, waana soo lugay, meel fog baan welibana kasoo lugeeyey, Faluujaa kasoo lugeeyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inay nabadda ilaaliyaan. Marka hore nabadda ayaa muhiima iyo amnigeena, insha Allah bidmillaahi tacaala. Kii soo baxaana waa keeni, badiyaba waa baxdeenaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Nabadeena inayna ilaashana aan ugu baaqayaa bulshada Somaliland.
Saaka 6dii subaxnimo ayaan halkan imid goobtan codaynta ee iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, xaafadda idaacadda. Run ahaantii aad si habsami socod leh oo qurux badan ayay doorashadan u socotay ilaa saaka 6dii. Anigu waan ku sugnaa halkan, codkaygii waan soo dhiibtay. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay codkiina si nabada ku dhiibta, si farxadle ku dhiibta.
Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ammaanka way sugayaan goobtooda, arkaya oo la codaynayaa, wax ka xun ma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida dhammaan siday ammaanka u sugeen.
Saaka waxaan ka mid ahay dadka ka codeeyey dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Codkayga waan dhiibtay, mustaqbalkayga waan saaka u codeeyey. Nabad ku codeeya, badiyaabo waa bahdeen, kii soo baxa waa inagii. Amniga laga shaqeeyo, cadowgana yaa ciidamada qaranka wixii cadow nagu ama inaga khalkhalinaya amnigeena far go'an iyo ilba ha lagu hayo.
Ilaahay idankii waxaan leeyahay si khayr qabta inuu Ilaahay nooga dhigo. Guul iyo gobonnimaan suganaa, Allah Ilaahay idankiisaan ka dhigayno, saanu rajaynana waa guul iyo gobonnimo.
Saaka shantiisaan u soo kacnaan ku taaganay.
Waanu soo codaynay yaa markaa waan ducaynaynaa, Ilaahay haynoo hagaajiyo.
Dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay. Doorashooyinkan hore iyo kanba waan codeeyey iminka, insha Allahu tacaalana. Mar hadduu ninkooday dhaqameed yahay, wuxuu jecel yahay nabadda iyo amniga. Allah inoo dhammeeyo, si fiicanna aan inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaan farayaa, isku mid baynu nahay, danteena aan ka raacno.
Waxaana leeyahay nabadgelyo ku codeeya, nabadgelyadana Ilaahay ha inoogu wado. Kii soo baxaba waa keenii, nin kastaba kuu doonayo isagaa og. Marka waxaan leeyahay kii soo baxaba guul baan u rajaynayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay ayaan leeyahay.
Maanta waxaa xilligaana istaajiyeen waxaanaan shucuurteeda muujinno. Wallaahi xalay maanaa seexan, indhihii waan ku taagannahay. Waxaana xilligaa halkaa istaajinaan shucuurteeda muujiyo, aanan carruurtayda iyo aniguba mustaqbal aan samaysano. Midda kaleeto waxaan jiraa dee inay daamadaama laysku haysta iminka. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo kacaysa, qabiilka halaynaga daayo, waayo dadkii naga waaweyn innaga qabiil nagumay soo ababin ee waxay nagu soo biyeysan qaran u difaacan lahayn. Waxaanan leeyahay.